Bismiillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo lagu caawinayo Fartuun Maxamed Cumar oo ah gabar Soomaaliyeed oo dhibaateysan. Fartuun waxaa barnaamijkeeda caawinaanta qayb weyn ka qaatay Faysal Karate oo inta badan dadka Soomaaliyeed si weyn u garanayaan. Faysal Karate, waxaa naga warantaa xaaladda Fartuun iyo meeshay marayso.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ku sugannahay Nairobi, waddanka Kenya. Waxaan u imaaday arrinta gabadhan walaasheena oo markii horeeto macnaha arrimaheeda aan ku wareersanayn, laakiin haddeertaan macnaha aan kala caddaynay. Howlaha way badan yihiin. Waxaan ka imaan haddeer dhakhtar. Waxaan u geeyay laba dhakhtar oo kala duwan, mid ah gynecolog iyo dhakhtar oo ah urologic ah. Kadib waxaa la baaray, macnaha ii sheeg dhinacay u badan tahay. Horena barnaamijkan barnaamij lamid ayaan inuu soo gudbiyey, kaas oo aan ku kala caddayn karin inay tahay wiil ama gabar. Laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanteeto markaan dhakhaatiirta la kulmay, iskaana la saaray, sawirro la saaray, Nairobi hospital aan geeyey, isbitaal kale aan geeyey, sawirro iyo video laga duubay, macnaha waxaa laga qaaday waxyaalo badan. Waxaa maantana loo sheegay inay tahay qof rag ah, wiil ama rag ah ay tahay. Marka waxaa loo sheegay xubnaheeda jirka qeybo ka mid ah in macnaha dhaawac lasoo gaarsiiyey, maadaama ay noo sheegtay inay ku dhalatay baadiyo. Waxaa xubnaha dhaawaca laga gaarsiiyey waxaa ka mid ah dadkan ayagoo aqoon u lahayn, macnaha qofkan dhibanaha ah ayay waxay kula carareen waxa la dhahayo gudniin. Waxay dhaawaceen qeybtii macnaha raganimada ah ayay macnaha dhaawac ka gaarsiiyeen. Waxay kaloo dhaawac ka gaarsiiyeen qeybta macnaha ragga oo macnaha xaniyaha ah oo qarsanaayeen ayaa qalitaan iyo waxyaalo ay ku sameeyeen. Maanteeta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, sawiradii waa arkay, dhakhtarka waa la kulamay. Wuxuu ii sheegay dhakhtarka in xubnaheeda qaar ka mid ah ay gudaha ku jiraan, oo macnaha xubnaha taranka ee macnaha ragga ah inay gudaha ku jira, u baahan tahay qalitaan. Waxay gelaysaa marka laba saddex qalitaan: mid lagu sameynayo macnaha xubnaha kore ee jirkeeda oo lasoo saarayo, loo soo dejinayo hoos, iyo mid maxaa la dhahaa ii sheeg xubnaha taranka ragga ah oo dhibaato la gaarsiiy, xataa waxay u badan tahay in la jaray oo u baahan doonto in wax lagu sameynayo plastic surgery ama macnaha la habeyn doono, iyo maxaa la dhahaa qalitaan kaleeto ayadana macnaha ii sheeg oo howlaha sidii loo sixi lahaa loo sameyn lahaa. Adiga wuxuu ii sheegay dhakhtarkii in qarash ku kacayo gaarayso ilaa $20,000. Kolley wixii macnaha aniga dhinacayga aan u qabtay, wixii kaleeto macnaha waxaan ku wareejinayaa dhibanaha, asagaa inii sharxi doona. Kolley waa inin markaas anaa sii wadi doona insha Allah.
Fartuun, xanuunkani goormee isku aragtay? Goormee dareentay inaad tahay qof u badan dhanka ragga? Sidee xanuunkani kusoo gaaray?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa walaalahey wariyaasha ah. Dhan waxaan dareemay aniga 15 sano markaan gaaray inaan qaybta ragga u badnaay. Tarankii waxaan iska waayey, maxaa la dhihi jiray, naasiyo oo kale, wixii yacni gabar sidii looga yaqaanay ama xukunkii ha ahaado. Markaasaan adi yacni aan dareemay inaan xagga u badanahay. Dhakhtaraan tegay. Dhakhtarkii markaan tegay wuxuu yiri xaggaasaa u badan, 95% waxaa tahay dhanka ragga. Qaliinaad u baahan tahay, waxaad u baahan tahay in tarankaada la koriyaad u baahan tahay aa ligu yidhi.
Sidee kula soo xiriirtay Faysal Karate, maadaama dad badan oo Soomaaliya hore u caawiyo oo la ogyahay, haatanna qaarkood dibadda ku nool, xaaladooda caafimaad ay wanaagsan tahay? Qaabkee ku heshay Faysal Karate? Yaa kugu soo xiray? Arrintaas oo dhan nooga sheekay.
Faysal Karate walaal waxaan kula soo xiriiray, waxaan ka helay YouTube-ka anoo daawanayo sidii wiilkii yaraa uu caawiyay gabadhii gubneed oo kale, dad badan adi taleefankiisa saas ku helay. Waan wacay subax subaxyada ka mid ah, Faysal saas iyo saas iyo saas ay haysata, maxaan samayn karaa walaal? Marka wuxuu dhahay walaalay waa kusoo wacayaa markaan Nairobi imaado. Faysal saasaa ula kulmay walaal. Marka mar labaad iyo mar saddexaad wuu mahadsan yahay walaalkay, wuu i garab istaagay. Waxaan ka helin walaaladay ama waalidkeyga aniga aanan ka helin aan ka helay walaalkay, ama ha ahaato dhakhtarka geyntiisa, ha turjubaan ha kuu noqdo, ha ahaato wixii dhakhtarka ku baxayay, wuu i garab istaaga 100%. Markii labaadaan marayaa.
Waan gartay. Hadda xaaladaada caafimaad sidee tahay? Maxaad nooga sheekeyn kartaa markii aad Faysal la xiriirtay, horey waxa u dareemi jirtay iyo hadda xaaladaada?
Maanta waxaa dareemayaa in lii garab taagana. Awal cid garab taagneyd ma haysanin, bulshada Soomaaliyeed cid iyo walaalahay iisoo garab dhigta ma haysanin. Maanta waxaan yacni dareemayaa in lii garab taagan yahay Oo meel allaala meeshii soo baxdo lii garab taagan yahay.
Faysal, waad aragtaa gabadhani dhibaateysan ee Soomaalida ah. Dabcan waxay taagan tahay qof aan Faysal ahayn oo maanta xaaladeeda iga caawiyo mayse jiro. Marka adiga ahaan xaaladeedu maadaama ay tahay mid aada u xun oo iskugu jirto rag iyo dumarba, marka maxaad is leedahay waad ka caawin kartaa? Hadda xaaladeedu waa sidee?
Wallahi horta marka hore Ilaah wax caawiya, Ilaahay wuxuuna qadarin horta ma suuroobayaan. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, dad aad ayada uga dhibaataysanaa la kulanay, kuwa isku dheganaayana jireen ogad, kuwa la gubay, kuwa macnaha keliyaha beelaan. Hadda maalin hore gabadha inta ka wadayd tii keliyaha fariisteen oo adi 2 bilood ka hor inta ka kaxeynay. Waxaa jirtay mid kasii dambeysay adiga 5 wiig ka hor intaan joogay oo dhalinyarada xataa ila shaqeynayeen oo kansar ku dhacay, ayadan lacag loo haysateen oo dhalinyarada ka hadlaayeen, way dhimatay. Waxaa kaloo ka mid ahaa isla maalintaas 2 maalmood ka hor oday kale isagan curyaana lugaha ka go'naa, waa aragteen, media ka aragteen, oo sokor ku dhacday. Markaan soo istaagay gurigiisa markuu tagay u dhintay, nafta ka baxday. Marka maxaa la dhahaa, ii sheeg, Allah u naxariistay gabadha ugu dambeysa darta dhimanaysa waa adiga wiiga ma dhamo. Soomaalida aad ay caawiyeen. Waxaana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Ilaahay. Marka labaadna waxaan ugu mahadnaqayaa ummadda Soomaaliyeed. Inta barnaamij aan sameynay, aan wax sameynay, way garab taagnaayeen. Ilaahayna waxaan macnaha uga baryaa inuu ajirkaas iyo xasanaadkaas wax ka siiyo. Markaan usoo gudbo dhibanahan dhibaatada haysato, kolley qof walba wuxuu dareemayaa qofka bini aadamka dhibaatada haysato. Ani qarash waxaa igu filan intaan inta imaaday kumaan kun oo dollar tigid kusoo baxsaday. Kenyana waa la socoteen, qof isbitaal qof geena kuna noqonayo oo tatagayo qarashka ku baxayo. Ilaahay iga sare, hal bini qof bini aadan igu sheegan kara ma jiro. Ma fahamtay? Oo waxaan soo shaqaystay xooggeyga waay, waxaan ummaddan dhan ugu qabanayo. Ma fahamtay? Kumaan kun oo dollaraa baxda. Ma raba inaan sheegto sadaqadayda, laakiin dada waxay ku adag tahay inuu dhiibto asagoo million dollar haysto, hal koran laba macnaha $100, $1, $2 inuu dhiibto. Marka aniga haddeertaan maadaama imaaday qarash iga soo baxay, qarashka haddeertaan maanta la sheegay ilaa $20,000 gaaraysaa. Ana awood uma lihin inaan keligay dhiibo. Marka mujtamaca Soomaaliyeed sidii marka hore aan kusoo gudbin jiray ayaan usoo gudbinaya. Kolley dhibanana afkiisa isagaa ka sheegan doono mujtamaca wuxuu uga baahan yahay.
Ugu dambeyntii Fartuun, dadka Soomaaliyeed oo dad isgargaara markay dhibtu ay imaado, sidoo kale waa dad sadaqada bixiya isla markaana ku fiican inay wax baxshaan. Maxaad ka codsan lahayd bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda muslimiinta ah?
Bismillaah. Ummadda Soomaaliyeed xaaladeeda ma aha markii ugu horreysay, waa markii labaad oo loo soo gudbiyey. Marka intii wax isoo tartay iyo inta intarima kulli horta way mahadsan yihiin. Ilaahay ajir iyo xasanaad ha ka siiyo kuwii igu waaniya oo waanada naftirkeeda waa nasteexo, iyo kuwa kaleba oo dee xoog iyo xoolaba iskugu kay dare. Way ku mahadsan yihiin. Ilaahay ajir iyo xasanaad ha ka siiyo. Ummadda Soomaaliyeed mar kastaba oo Ilaahay kow Ilaaha u baahanahay, laakiin ummadda Soomaaliyeed kow maxaa la dhihi jiray waan u baahanahay inay i garab istaagaan. Laba isbitaalaan tegay, wallaahi inaana been idin sheegeyn, 10 shilin oo Kenya ay igama bixin maanta walaalkay aanan ka ahayn. Maxaa la dhihi jiray, waxaan rabaa inay garab istaagaan labada isbitaal. Isbitaalka ugu dambeeya wuxuu dhahay waa la qali karaa, $20,000 qarashkaada aa ku baxaayo. $20,000 maanta Ilaahay ka sukow meel kuma ogi aana ka ahayn ummadda Soomaaliyeed inay garab istaagaan isbitaalkaygaas, caafimaadkaygaas. Saasaa rajeynaya insha Allahu tacaala. Waxaan u mahad celinayaa qunsulka safaaradda Soomaaliya fadhiya Calbagadi, igu caawiyey baasaboorkii. Ilaahay ka sokow wuu mahadsan yahay 100%. Ani maana garanayn, laakiin Ilaahay subxaana watacaala ii geeyey, wuu ku mahadsan yahay, waan u mahad celinaya 100%.
Faysal Karatee, caafimaadka Allah baxsho. Yaa doonaysaa in xaaladda gabadhan Soomaaliyeed ee dhibaataysan ay ka caawiyaan oo ay kula garab istaagaan?
Saa ula socotiin, macnaha ii sheeg, aniga qofka maanta caawinaad ku sugayo horta Ilaahay waaye. Marka labaad waxaan ku tashanaa ummadayda Soomaaliyeed. Dhibanahan aniga qabiil iskuma arkin. Macnaha ii sheeg say sheegaysa, macnaha ii sheeg, ayadaa ila soo xiriirtay, waxayna igula soo xiriirtay macnaha mujtamacayga saan ugu dadaalayo ummadayda Soomaaliyeed. Ani NGO ma haysto, organisation ma haysto, qarashna meel lagama soo gado, hataa lacag qof ma u aruuriyo, shilin qofka ma qaado. Kulle waa ii jeedin qof aan dhahay lacag ii soo dira qofkaasaan ku caawinayo ma jirto. Marka waxaan ka baryayaa sida hore kugu sheegay in kaga codsaday in dhibanahan walaalkiina maanta inay baahan tahay. Ani intaan qaban karan waa qabtay.
Isbitaal intaan jooga ma nasanin, isbitaal iyo waxaan ka daba wareegaynin iyo macnaha inaan documenti u sameyno. Xataa waxaan ku tala jirnay dibadda inaan wadno oo macnaha dibadda geyno. Dibadda markaan fiirino, macnaha qarashaadka ay u baahan tahay qof u baca dhigi kara ma jirto, qaxootinimana looguma qaabilayo. Maanta dhakhtarka soo sheegaya wuxuu u sheegay in $20,000 lacag gaarayso operationkeeda ay ku kacayso. Marka waxaan ka baryayaa walaalayaal in dhibanahan caawisiin oo macnaha walaalkiin ah. Marka horeeto xataa magacaan ku tilmaamaan garan weysan, laakiin maanta arrinteeda meel bay u dhacday. Waxaan rabaa inaad nala caawisiin, macnaha ka qaadatiin ii sheeg tabaraca qof walba wuxuu ka geysan karo. Midda kaleeto waxaan aad aad u naqayaa qunsulka Soomaaliyeed oo fadhiya waddanka Nairobi, Cali Bagadi, oo aad iyo aad macnaha arrintan nooga caawiyey dhinaca dukumentiga. Marka Calina waa ninkii ugu horreeyay hadeertaan marka arrintan galay isoo garab istaagay. Marka idinkana insha Allah waxaan idin rajeynayaa in aad codsigeena kusoo gudbisiin.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabinaynaa barnaamijkeena tabarucaadda ee lagu caawinayay Fartuun Maxamuud Cumar. Shaashadda ayaad kala socon doontaan lambarada Fartuun qofkii u baahan inuu caawiyo. Barnaamijka waxaan ila socodsiinayay anigoo ah Mawliid Warsame Kulane.